Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa-iilkanina su-aashan waxa uu dhi: xaaskaygu ama ooridaydu weysada ma iga jabinaysaa haddii aan taabto anigoo weyse qaba?
Jawaabtu waa maya, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo sujuudsanaya Caaisha radia allahu canha iyadoo doondoonaysa maadaama gurigu uu madoobaa ayaa gacanteedu waxa ay ku dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam labadiisa cidhbood isagoo sujuudsan. Nebigu ma odhan weysadii baa iga jabtay oo salaadii kamuu bixin. Sidaas oo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo tukanaya ayaa Caaisha radia allahu canha ay hor jiiftay. Marka uu doono inuu sujuudo rasuulku calayhi salaatu wasalaam Caaisha uu qanjiidhinayey si ay lugaha waxa weeyaan ay uga laabto. Marka labada xadiisba waxa ay tusinayaan taabashada ninku uu gabadhiisa taabto amaba se iyaduba ay taabataa inaanay weysada jebinahayn. Wallahu aclam.